Xisbiga mucaaradka UCID ayaa baaq nabadeed u diray labada beelood ee ku dagaalamay deegaanka Dararweyne ee degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Waxay ugu baaqeen xisbiga mucaaradka UCID beelahaasi inay nabadda qaataan, islamarkaasina caqliga uu shaqeeyo. Dagaalkan oo sababay khasaare dhimasho aad u tiro badan ayaa mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID waxay u soo jeediyeen inay dagaalkaasi si shuruudlaana u joojiyaan, arrinkoodana ay ku dhammaystaan wadahadal iyo xal. Xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, oo warbaahinta kula hadlay xafiiskooda magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu baaqaasi u diray labada beelood ee walaalaha ee ku dagaalamay deegaanka Dararweyne, waxaana uu yidhi:
Waxaan tacsiyadaynayaa dagaalka foosha xun ee ka dhacay shalay degmada Dararweyne, wixii ku dhintay. Waxaan leeyahay wixii dhaawacmay Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana ha u boogadhayo oo ha bogsiiyo. Waxaan dirayaa saaka, aan diraynaa anigoo ku hadlaya afka xisbiga, afka guddoomiyaha xisbiga Injineer Faysal Cali Xuseen iyo dhammaan afka taageerayaasha xisbiga UCID, xisbiga cadaaladda iyo daryeelka. Waxaan dirayaa baaq nabadeed, baaqaa nabadda oo ku wajahan dagaalada degmada Dararweyne ka soo noqnoqday labada beelood ee walaalaha ah ee meeshaas dhowrka jeer dagaalka foosha xun inagu soo noqday. Waxaan leeyahay dagaalka hala joojiyo. Waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Waxaan leeyahay nabadda lagu caanomaale Somaliland ay ku caanomaashay ee 26-ka sannadood maanta maraysaa waxay ku timi samir, dulqaad iyo in laga bogsado dhaawac kasta oo yimaado, in kasta ha la ekaade. Ka waxaan leeyahay labadaa beelood dadkooda waxgaradka ah, dadkooda cuqaasha ah, dadkooda salaadiinta ah, dhammaan inay qaataan oo ay liqaan xanuunka, qadhaadhka, dhimashada iyo dhibaatada soo gaadhay, inkasta ha la ekaatee.
Dhinaca kalena, xogayaha xisbiga mucaaradka ee UCID, Injineer Axmed Xirsi Ducaale, waxa ugu baaqay xukuumadda, gaar ahaana madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, in si daacada looga howlgalo sidii dagaalkaasi loo joojin lahaa. Waxaana xukuumadda ku eedeeyeen arrintaasi aanay sidii loo baahnaa u gelin, balse ay agrasha jirto. Xogayaha arrintaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Baaqaas saaka waxaanu leenahay labaad, waxaanu u diraynaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ugu horeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leenahay islaam baa tidhi baa la yidhi, inantayda ninkaa xoogga weyne kama dhali waayine, wuu hakranaya. Waxaan leeyahay labada beelood, labada jifo, anuma odhanayo labada beelood, labada faamili ee isku dilaya muddada degmada Ceelafweyn iyo hareeraheeda, dowladda Somaliland ma ay kala saari kari waayin. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, guurti, baarlamaan, salaadiin, odayo, ma lama kala saari kari waayin, lamana xallin kari waayin arrintooda. Hagrashaa jirta. Waxaan leeyahay hagrashada labadaa beelood ha laga saaro gelidooda, hana loo galo sidii loo galay beelaha kale Somaliland meelaha kale isku dilay. Meelo badan oo Somaliland beelo isku dileen baa jira. Sida dhabta ah loo galay loo xaliyey ha loo xaliyo. Dhimashadu kama badna, inkasta ha gaadho, kama badna tii haruu dhiman jirtay, kama badna ta beelaha kale ka dhimatay. Nin kastana aabbihii iyo walaalkiibuu ahaa dadkii dhimanayay, dadkii nabadda qaadanayay. Kuwan maantana kama duwana kuwii maalintaas qaadanayay nabadda. Marka waxaan leeyahay si dhaba ha loo galo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baaqa aan u diraynaa waxa weeye, marka laga yimaado xukuumadda, isaga shaksiyan reer Somaliland waxyaabaha ay ku doorteen oo lagu ololeyn jiray waxaa ka mid ahayd waa madaxweyne go-aan adag leh. Waxaan leenahay madaxweyne, waxa tan u baahan tahay go-aankii adkaa ee ummadda reer Somaliland kugu tuhmaysay inaad kaga dhabayso ayay u baahan tahay.